In no way replace or be considered as the shareholders agreement. Warqadani ma aha, loomana qaadan karo agreementkii shareholders companyga. Iyadaa qoran oo saxeexan, saxeexina waa kaa. Ninkii beenteeda moodaya uu faqradda u dambaysa ee saxeexa ka sarraysa akhri. Innagu kumaynaan qorin, waa warqaddii laynoo keenay. Ta kale ee concessionska ka hadlaysa iyana sidaas si leegba waxay leedahay: "This term sheet shall in no way replace or be considered as the concessions agreement." Iyadana ma bedeli karto, loomana qaadan karo heshiiskii concessions ku salaysnaayeen. Labada warqadood ee laynoo keenay ee la leeyahay ansixiya ayaa labaduba leh mana noqon karaan concessionskii agreementkii, mana noqon karto shareholders agreementkii. Macnuhu waxa weeye labadaasiba way maqan yihiin, labaduba way maqan yihiin. Macnaheedu wasaa weeye. Waxaa jirta executive iyo xukuumaddu heshiis way soo geli karaan, heshiis ama shirkad la gelayaan ama dowlad la gelayaan way soo geli karaan, laakiinse golahan ruqsad uguma baahna. Iminka waxa laynoo keenay oo layna weydiisanayaa ruqsad heshiiska lagu soo galo. Ruqsaddii baa la leeyahay oggolaada. Heshiiskii kani ma aha, ruqsad baa laynaga qaadanaya. Iminka golaha la leeyahay waxaanu idinka rabnaa inoo oggolaataan inaanu heshiiskaa soo gallo. Taana anagu xaq uma lihin. Golahani xaq wuxuu leeyahay heshiis lagu heshiiyey oo wada saxeexan oo dhammaystiran oo technicalitieskii oo dhan u dhan yihiin in golahan la hor keeno. Goluhuna xaq wuxuu leeyahay inuu ama yeelo ama diido, mana gudageli, wax ka bedeli maayo. Horta taa waxaan ka caddaynaya inuu heshiiskii maqan yahay, waxaan laynoo keenan heshiis aanay ahayn. Haddaynu dee saa ku qaadanayna, ahla wasahlan, nin iyo aakhiradiisa oo wala daaliin ha la yidhaahdo. Laakiinse dadka waxaanu u sheegaynaa heshiiska naftiisa warqadda nafteeda ay ku qoran tahay, annaguna kumaanaan qorin, inaan loo qaadan karin, aanu bedeli karin shareholders agreementka iyo inaan loo qaadan karin, aanu bedeli karin concession agreementka. Marka labada midna maaha tan aynu ansixinaynaa. Waxaynu ansixinaynaa waa ruqsaddii heshiiska lagu geli lahaa. Sidaaynu fahamno ama aynu ku dhiiranno ama aynu ka gaabinno, waa taas weeye. Waayahay, ta kale waxaynu ta kale anigoo tix raacaya hadalkii wasiirada, way dee reportkay ka mid tahay warqadda laynoo keenay iyo warbixinta wasiiradu way wada socdaan, wax kala harsan maaha, way isdhammaystirayaan. Wasiiradu waxay inoo sheegeen oo weliba wasiir Sacad uu inoo caddeeyo, inoo sheegay shirkadda DP World inay dalal badan oo caalamkaa ka shaqayso. Wuxuu inoo sheegay miisaaniyaddeeda, wuxuu inoo sheegay guulahay gaadhay, laakiinse meelaha khasaaruhu ka dhacay ee failures-ka ah inoomuu sheegin. Inaynu labadaba ogaano waxay ku fashilantay iyo waxay ku guulaysatay. Waxaynu haynaa mandaqadeennan laba dekedood oo labadoo laga saaray, mid waa Yaman, midna waa Jabuuti. Golahani xaq wuxuu leeyahay intaanu ansixin inuu ogaado waxa Yaman iyo Jabuuti shirkaddan looga saaray. Waxaa kaluu xaq u leeyahay Senegaal waxa looga soo saaray. Macluumaadka in naloo keenaan, guddoomiye, codsanaynaa oo goluhu kaa codsanaya sidaan ugu darsanno talada. Ta kale, wasiirrada waxay ka dhawaajiyeen inaan khibrad aan loo lahayn heshiisyada noocaasa, oy khibraddaasi inaga maqan tahay. Waxay noo caddeeyeen inay shirkada soo kireeyeen, shirkad loo international law firm iyo shirkad kaloo aan u qaatay inay ahay accountancy oo waaweyn. Labada midna warbixintoodii laynooma keenin. Xaq baynu u leenahay. Labada shirkadood waa labada shirkadood ee ka soo taliyey arrintan ee talada ka bixiyey. Taladii xaq baanu u leenahay in lagu soo lifaaqo oo inana loo keeno. Waxaa kaloo jirta dad xogagaala oo dalkeennan u dhashay oo heshiisyada qaar ka soo qayb galay. Shalay halkaa waxaa fadhiyey maareeyihii dekedda. Su'aal baa la weydiiyey, muxuu saxiixi waayey? Isagu kamuu jawaabayna, wasiir baa ka jawaabay. Waxaan u baahanay Cali Xoorxorre in naloo keeno, uu ka warramo wuxuu u saxiixi waayey halkii isagu lahaa ee u saxeexay Maxamed Muuse Abees. Maxamed Muuse Abees wuxuu u saxeexay ha noo sheego. Cali Xoorxoor uu saxeexi waayey isagu waa inuu halkaa yimaadaa, guddoomiye. Xaq baana la isku leeyahay. Ta kale waxa weeye, waxaa kaloo jira dhowr shirkadood oo hore heshiiska la soo galay. Raggii shirkadaha heshiiska la soo galay ayaa dalkeenna joogo maanta nool. Waxaa ka mid ah wasiir Xersi, waxaa ka mid ah Maxamed Bixi Yoonis, waxaa ka mid ah Xoorxoor naftiisa. Saddexdaa ninna in halkaa naloo keeno oonu su'aala weydiinno.
Oonu heshiisyada baaldhigno ayaanu yana xaq u leenahay. Waa niman muwaadiniina, niman Somaliland u cadowa ma aha, waa niman Somaliland danaynaya. Xaq bay u leeyihiin xogtay hayaan in la ogaado oo golahana ogaado. Waa yahay, waan in yar baa ay hadhay, guddoomiye, in yar baa ay hadhay, in yar baa ay hadhay. Waxa weeye, guddoomiye, mashaariicda intaa laaleeg ee malaayiinta dollar ku baxayso hawada lagama soo qabsado. Sidaan shalay u sheegay, daraad u sheegay, waxaa ka horraysa oo darus iyo diraasad, forecast baa ka horreeya. Waxaa ka horreeya income generationkanu filayno stageku yahay. Waxaa ka horreeya diraasaddaasi inay sheegto dekedda baahidu siday u korayso, ganacsigaynu doonayna inaynu qabsanno ilaa halkee baynu gaadhaynaa. Ma ilaa Sadar Suudaan baynu ku xisaabtamaynaa? Ma Ruwanda iyo waxaynu ku xisaabtamaynaa Burundi? Miyaynu sii dhaafaynaa? Infrastructure baa ka dhasha, waddooyin baa ka dhasha, railwayaa ka dhasha. Forecastingkaasina meesha uu ka maqan yahay. Waxa lagu saleeyey mashruucan oo shirkaddu ku salaysay oo inu hor yaallaa ma jiro. Ma qaadan karo, ma qaadan karo wax duuduuba. Forecastingkay ku salaysan tahay waa mandaqaa kuu sheegaya.